Ee faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa ay kasoo baxaysaa qarax maanta galinkii dambe ka dhacay gudaha xarunta maamulka, waa xarunta gobolka Banaadir, halkaa oo madaxda ugu sareysa gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka shir looga hadlaya amniga ugu socday. Waxaana wararku ay sheegayaan qof isu soo miidaamiyey in hoolka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir uu dhexgalay, halkaana isku qarxiyey, dhimasho iyo dhaawacan halka ay ka dhalatay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay qaraxaasi lix ruux oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiyaha degmada Shingaani iyo agaasimaha nadaafada ee gobolka Banaadir, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale lix ruux ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, xilligaa uu shir gudoominayay kulanka ka socday gudaha howlka shirarka ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha degmada waa gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsey. Intaa ayaa dhaawaca soo gaaray. Inta la xaqiijiyey dhaawacyada ayaa waxa ay yihiin qaarkood kuwa culus, waxaana lala tacaalayaa oo ay hadda dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka Digfer ay sheegayaan in xaaladoodii ay la tacaalayaan, qaarkoodna xaaladoodii caafimaad ay soo hagaagayso. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah shaqaale oo ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar, kuwa oo aan qaarkoodna la sheegay in la la'yahayba oo nolol iyo geeri aan lagu haynin. Sidoo kale dadka waxyeelada kasoo gaartay oo ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dheere oo aqoon-yahan ahaa misna ahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha. Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa durba sheegatay weerarkaasi ee qaraxa ahaa ee ismiidaamid ahaa ee lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in qofka isqarxiyey uu ahaa qof dumar ah. Waxaana qaraxaasi uu kusoo beegmay saacad uun kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee wakiilka u jooga Muqdisho oo booqday halkaasi kulana kula qaatay madaxda ugu sareysa oo ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayna ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, sugidda amniga iyo weliba xaaladda barakacyaasha. Waxaana intaa kadib isbitaalada la dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka ee qaarkood dhaawacoodu culus yahay booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kadibna saxaafadda la hadlay, faahfaahin ka siiyey qaraxa iyo weliba khasaaraha uu geystay iyo sida dowladda ay ugu falcelinayso.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa aada og tihiin, galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aada u foolxun oo lagu qaaday gobolka Banaadir madaxdiisii, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir oo shiraya lagu qaaday. Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba guddoomiye degmo iyo laba agaasime. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawiciisu uunu halis ahayn. Haddaanu Digfer ka nimi soo aragnay, laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladdiisa ay caadi ku soo celiyaan. Waa fiican yahay ilaa hadda sidaanu ku soo aragnay. Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay inta aanu ognahay lix kale oo cusbitaallada aanu soo marnay, aanu kula kulannay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha, In dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada, ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay. Wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay oo aanu isleenahay intaa aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa, waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, horumarka iyo wanaagga jecel, waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ha geeyo. Waa gelayaan, waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen. Argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah. Waxaanuna shacabka Soomaaliyeed leenahay hala isdejiyo. Dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax cadoo la og yahay weeye. Intii aynu dalkeenna ka cidhibtiraynana waa la dhimanaya. Waddamo badan oo ina ka xumaa ayaa maanta laga cidhibtiray oo nabad ku nool. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dowladdoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada ah. Baadhis ayaa socota, laakiin ficilku ama shilku wuxuu ka dhacay qol shir oo guddoomiyaha gobolku uu kula shirayay madaxda gobolka Banaadir. Way socotaa. In qof uun si uun u helay access uu soo galay oo uu sidaa dhibka u geystay oo aanay u badnayn, ama wax meesha lagu sii diyaariyey, labadaa mid bay noqon kartaa. Waxaan ka sugaynaa ciidanka booliska inay baadhista soo dhammaystiraan. Aadaa u mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ka ahaa oo ka warbixinayay qaraxa ee maanta ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, inta ku dhimatay iyo inta ee dhaawaca soo gaarayna faahfaahin ka bixiyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa cambaareeyey weerarkaasi ee lagu qaaday mas-uuliyiinta ugu sareysa gobolka Banaadir. Waxa uuna gudoomiyaha ee golaha shacabka uu ilaah naxariistiisii ugu baryay inta ku geeriyootay, halka kuwa dhaawac ahna uu caafimaad deg deg ah u rajeeyey. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka tacsiideeyay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tacsiyo tiiraanyo leh u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibada ay ka baxeen dadkii ee ku geeriyooday qaraxii ee lagu qaaday hoolka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg deg ah uu u rajeeyey. Madaxweynihii hore ee sidoo kale ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa isna ka tacsiyadeeyey oo tacsiyo taa la mid ah u diray dadka ku geeriyooday, halka kuwa dhaawacna caafimaad uu u rajeeyey. Wixii warar ah kusoo kordha inta aynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan daawadayaal insha Allah. Markaan haddii aynu eegno warar kale ee